Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa ah mid sanadkiiba afar jeer ay qabato wasaaraddu. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo si rasmi ah u furay kulankan.
Waxaanu aada u bogaadinaynaa shaqada aada runtii qaranka u haysaan ee hay-aduhu ay hayaan qaybaheeda kala duwan dhammaantood. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo nagala shaqaynaysa howlaha qaranka. Waan idinka mahad celinayaa hay-ad kasta oo goobta ku sugan oo wax ka qabatay howlaha qaranka, khaasatan dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in la xaqiijiyo runtii in dhallinyaradu ay helaan fursado shaqo iyo hal abuurkooda lasoo muxuu ahay la horumariyo, la kobciyo, islamarkaana ay yihiin xoogga uu ku xisaabtamaya qaranku 70% ka mida bulshada 6da milyana ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii cid kastoo markaa arrintaa u heelan oo wax nagala qabanaysa waanu bogaadinaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Shirka wadatashiga ah ee isku xidhka ah, islamarkaana hay-adaha wasaaradda la shaqeeya ay ka soo qeyb galeen, layskuna weydiinayo dabcan maxaa la hayaa, maxaa la qabanayaa, maxaa inoo qabsoomay, jahadee baynu u dhaqaaqaynaa.
Runtii kulankani waa kulan aada muhiim u ah wasaarad ahaan iyo daneeyayaasha arrimaha dhallinyaradaba. Runtii kulankani waa kulan, sida ay kolley inala wadaagi doonto agaasimaha waaxda qorsheyntu, kulan aynu iskaga wareysan doono waxqabadkii quarterkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale quarterka soo socda ama 4ta bilood ee soo socota waxyaabaha inoo qorshaysan inaynu ka wada hadalno si aynu u wada coordinate garayno, iskula wada garanana hadduu Alla idhaa. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. SONYO ahaan waxaanu soo bandhigi doonaa annaguna waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabihii noo qabsoomay hadduu Alla idmo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay member organizationskii SONYO ay halkan joogaan qaar ka midii.
Kulankan maanta waxaa isugu yimid dhammaan hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee ka wada shaqaynayay dhammaantood arrimaha dhallinyarada ee dalka Somaliland, ka waday shaqada mashruucyada horumarinta dhallinyarada. Runtii wasaarad ahaan kulankan sanadkii waxaanu qabanaa afar jeer baanu qabanaa, kaasoo saddexdii bilood ee kastaba dhammaantood lagula xisaabtamayo maxaa u qabsoomay dhallinyarada qaranka Somaliland, se maxaa u qorshaysan ee loo qabanayaa. Kulankan markaa waa isla xisaabtanka cid kasta oo ka shaqaysa dhallinyarada horumarinteeda.